بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faacil Khayr iyo mar kale idinku soo noqotay. Raalli ahaada. See tihiin? Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo fiican tihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment, aan walaalaha kale inaad gaarsiidid. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo maanta wixii Ilaahay iga garansiiyo. Waxaan dhegaystay gabdho ama gabarba ooyeysa oo dhahaysa, maaragtay, ninbaa ilmo ka qaatay. Marka waxay ku celcelinaysaa nimanka Soomaaliyeed markay ay saas oo kale niman abuser u badan yihiin. Yes, taas waa qiranahay inay abuser u badan yihiin, weliba kuwa dhulkii jooga. Marka in lasoo abusay, maxkamadii ay nimankii ku goobteen, niman doqomaaha, walaalaheeda iyo miday ilma u dhashay iyo wixii lagu goobtay, adig waxaasay ka hadlaysaa. Laakiin kelmadda aan dhowr jeerna meelo badan ka maqlay, haddana aan rabo inaan ka hadlo, waxaa weeye oy gabadha ku celcelinaysa, waxay leedahay abuseka inaan qarsanno ayaanu kusoo tarbiyeeyey. Haddaan dumar Soomaaliyeed aan nahay, inaan abuseka qarsanno ayaanu kusoo tarbiyeeyey leedahay. No, no, anigu taa kuma raacsanay walaashaas. Waxa weeye, haddii xitaa lagugu soo tarbiyeeyey, kac, diinta barta. Dadka aawey, diinta barta, siirada Rasuulka barta, caleyhi salaatu wasalaam. Nimanku iyo diinta idinka badin. Markaad siirada Rasuulka barataan, axaadiista barataan, muxaadarooyinka dhegaysataan, salaadaada iyo soonkaaga, cibaadadaada iska saxdid, ninku hadduu isku dayo inuu ku abuse, hoos kuu dhigo, dee ha aqbalin. Waa laygu soo tarbiyey, maxay tahay? Ma diin baa lagugu soo tarbiyey? Dhaqan xumo iyo dhaqan xumo oo soo jireynaha lagugu soo tarbiyey, soo maa? Saa awgeed ha aqbalin, ha aqbalin. Reeraa dumaa iyo ka dhaca dumaa, wixii dumaa ha dumeen. Adiga you have to inaad ku noolaatid. Ninka haddada jacayl ka helaynin, hadduusan si wanaagsan kuula dhaqmaynin, at least qalbu saliim, qalbi wanaagsan iyo nolol wanaagsan oo nabadgelya waa inaad ku noolaataa. Ma garatay? Ma garatay? Ma ahan in la yiraahdo, maaragtay, abuseka waa lagu soo tarbiyey, waa dhaqankanaga. Ma ahan dhaqankanaga abusku. Abusku waa doqonnimada. Naaguma naagta ka doqonsanta. Ninku wuu ku test garayn marka hore, wuu ku test garayn. Markuu ku test gareeyo, yah, haddii uu arko inay abusku kugu soconayo, wuu kugu socodsiinaya. Haddii aad tirahdid "Excuse me, stop" aad tirahdid, laakiin haddaad u ooydid, oda ooya uu arko, alla wooba tow rababa. Qaar baa waxay dumarka ula baxeenba markay arkeen iyaga ooyahay, ooydo may ooya na ooyaay, indha ilmooy may ahayd, maqan indha ilmooley, indha qoyaney, ooyaay, magac kalaba xitaa dhibaatadu u keenahayay ayuu xitaa kusii abuse magac uga dhiga, because xitaa sharciga Islaamka iyo sharciga aan maxaa tirahdee, United Nationka lama ogolo adduunyadu ay dhigatay, iyo sharciga Islaamkaba xitaa, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabisuu bil alqaabi bi'sa isma alfusuuq waati ahayd bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Aayadda Qur-aan tafsiirkeeda dhegeyso. Magaca xataa qofka uusan raalli ka ahayn uguma yeeri karaysid. Yah, gabar baa hadda ka hor waxaan ka dhegaystaa iyadoo muxaadara sheekh weydiinaysa oo dhahaysa, "Ninkaygu magac xuno iigu yeeraa, ilaa ilmihii yaryarka ahaana ay magacii iigu yeeraan." Ilmihiibaa maqlay yaryarkaa saqiirka ahaa, waxayba moodeen magac fiican, magacii iyaguna hooyadood ugu yeereen. Yah, ooyaa iyo maaragta ka dhacow iyo no, waa inaadan aqbalin. Adiga ha u ooyin ninka inuu ku abuse, xaq uma u leh. Waxaadan rabin ma raba dheh, waxaadan rabin ma raba dheh. Ma garat? Xaq baad u leedahay. Waa lagu cadaabaa iyo reer baa dumaa iyo nin baa maalin noo muxaadaraynaya. Nimanku iyo abuser, abka abuser ay yihiin idin sheega. Nin weyn buu ahaa oo shiiqa, shiiq uun markaas la leeyahay, shiiqa magac shiiqnimada waa la iska qaataa. Markaas wuxuu leeyahay, haddii ninku dhibaato kugu hayo, waa inaadan maaragtay aadan cidna aadan u sheegin. Afkaaga waa ina xirataa, ziib afkaaga saar. Waa London yaa, 2002gii bay ahayd, waa xusuustaa. Markaasuu yiri, asagaa isku jawaaba, dumar tiro badan oo 60 50 dhan oo u muxaadaraynaya, hor taagan yahayo, maaragtay, kaal iska arag, raalli ahaad. Markaasaa iga raalli ahaad, hargaban yara ahayo. Markaas wuxuu yiri, "Maxaad samaynaysaa?" Isagaa isku jawaabaya. "Waxaad samaynaysaa, qolkaaga jiifka intaad tagtid, saasuu leeyahay, saas waa ina u ooydaa kulaha oo inaan ooyo maxaa igu kalifa?
Waryaa, no, reerka huu reer mar alaala markay soo kaceen wiilashii xitaa ruuxoodii markay ay arki jireen hooyadooda hortooda lagu abuse, xitaa wiilkiiaba hooyadii sii abusayaba oo dhahay, "Naaduqdaa naga aamus, habartaan maxay tahay?" Aabihiisooba la jiraaba wiilkii, because wuxuuba u haystaaba naagoo dhanba saas in loo sameeyo. Marka adaa waxaa lagaa rabaa naftaada, jirkaaga adaa Ilaahay ku siiyey, maaragtay, bodygaaga adaa Ilahay ku siiyey, qalbigaaga adaa Ilahay ku siiyey, adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya, adaa keligaa qabri gelaya. Ninku si wanaagsan ha kugula dhaqma, hadduusan kugula dhaqmayna, Ciisa bidiin, Muusa bidiin. No waa inaad tirahdaa no. Kelmadda no, maya, maya, kelmadda la yiraa ayaaba waxay u baahan taha la yidhi, iyada ruuxeedaaba waxay u baahan taha baa la yidhi. Ii sheeg aan in maaragtay la barto oo maaragtay tacliin ayada keliyaaba tacliinaba, ma garat? Ma ahan marka ii sheeg, maxaad tirahdee, abuse, abuse, ninkiiba abuse. Naago badan oo meelaha London iyo America iyo laga sheegayo la dhahayo, maxaa tira, waa isla hadleen, ninkiisa uu abuse. Waay iskula hadlaysaa? Hadduu ku caay caay, intuu ku yiraahdo in la eg dheh, jazaau siyatin bisiya soo mahane. Intuu ku yiraahdo xumaatada in la eg xumaatadii waa in maarata la dhaho. Inta uu ku yiraahdo la dheh. Hadduu ku yiraahdo waad foolxunta, adba waad foolxunta dhe, calool weyne dheh. Nin Soomaaliya ka calool weyn, nin reer la calool lahayn adigu maaragta car, ninaan reer lahayn, nin reer leh oon calool lahayn oo Soomaaliya car arag. Baastaa la siiya, bariisaa la siiya, haa, baastay bariisaa la siina, because ma rabaan dee gabdho. Marka wax alaal wuxuu kusii bararayo waa inay siiyaan. Ya iga raali noqdo, iga raali noqdo, har yaro qabooba ahaayeen waan, excuse me, maaragtay waxaan samaynaya. Dhegayso, nin reer leh oo gabar ka soo akacay oon calool lahayn adigu maaragtay, colol weyna dheh, 9 biloodan la dhalaynba adba kugu xiran dheh. Oo hadduu foolxumo kugu sheego, hadduu lacagta kugu cariiriyo, soo maahan, cuntaba dabka ha karin, dabkaba waxaa saarin de, waxaan saarin mala dheh. Waxaad ii keentay dee waxaan ku baxshay korontadii iyo wax ilmaha waxaan u karsha keen dheh. Biilka reerka intaasaa ku baxayda dheh haddaad bixinaysid oysan ahayn dee. Wax gabdhaha Soomaaliya, Afrika joogo, kuwaas waa iska masaakiin, laakiin kuwii Yurub joogaaba la gumaysanaaba. Markaasay waalanayaanba, ninbaas wuu abuse, wuu abuse, abuse, ayba waalanayba, qac ku dhufanaysaaba. Naa markaad isdifaacdid xitaa waa caafimaad, caafimaad iyo relief aad dareemaysaa. Naa qalbiga ha iska dilnina, balaaya idin qaaday. Qalbiga ha iska dilnina, ha u ooyinin. Gabadhan waxaan la yaaba, waxay ku leedahay, aan maaragtay, maxaad tiraad, ilmihii uga qaatay. Maxkamad Soomaaliya maxaad u tegaysaa adiga? Maskiin maata. Mar kalena si gooni uga hadlaya, laakiin haddana abuseka balan si fiican u wado. Abuseka marka adiga markaad qaadatid ayuu abuse noqdaa, laakiin haddaad diidid abuse ma noqonayo. Xitaa hortaada ilmahaaga yuu ku dilin. Waa inaad tirahda, "Abo, excuse me, anaa 9 bilood kusoo jira." Aabba hadduu yahay si wanaagsan ilmaha waxa uu sheego, laakiin inuu dilo, u gacan qaado xaq uma leh. Waxaan la hadlayaa dumarka Yurub iyo Ameerika jooga, iska daa kuwii Soomaaliya jooga, kuwaas Allah u naxariista, waa lagu joogjoogsadaa, tol iyo qaraabana ma lehe. Waad arkayda gabadhii waxay tiri, "Walaalahay baa iisoo raacay." Ma garad? Marka abuseka adigu ha soo dhaweyn, adaa soo dhaweyn abuseka dhahaya, "Welcome, welcome, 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 welcome," adaa dhahaya. Way welcome welcominaysaa, way welcominaysaa. Dhaqaalaha fiiri, tusaale haddaad shaqaysatin lacagtaada adaa iskale oo bangigaaga iyo kaarkaaga adigu waa inaad use garaysaa, you understand? Ma ahan kaarkaaga inuu maaragtay ninku uu kugu use gareeyo maaha, you understand? Kaarkayga anaa iskala dheh. Maxaad tirahdayay, aan wixii kaa dhiman waa inuu kuugu daro. Haddaa adiga shaqaydid, waa inuu guriga lacagta isagoo uu shaqeeya half waa inuu reerka u baxshaa. Hadduusa bixinayn, soo maahan, Abuu iridkaad ka baxaysaa, idhaaf dheh. No, looma jexinjexo nimanka, si adag adag in lagu haayo maahane. Markaad soo dhaweydid ood u naxariisatid ood u jixinjixidid, markaasayba waxaan kule waxay isku dayaan inay kugu is istaagaan. Laakiin markay ku arkaan inaad serious tahay, wallaahi bilaahi tallaahi dib buu kaaga degayaa. Ma fahante? Xagga dhaqaalaha marnaba cariiri ha istusin. Okay, ma shaqaydid, waxaa dhici karta inaad cayr qaadatid. Lacagta dowladdu ay reerka ku bixido akoonkaaga waa inay kusoo dhacdo, adigu waa inaad gacanta ku haydaa. Guriga waxaa dhici karta in la yiraahdo rentigiisa ama council taxiga wax ku dara, asagu waa inuu baxshaa. Lacagta biilka laynkugu talagalan adigu biilka gabadha, rasuulkeena sooma dhin calayhi salaatu wasalaam, gabadhu biilka iyo guriga iyadaa ka mas-uula, soo lama dhihin? Mas-uuliyadda guriga maxay ku kala soconaysaa? Lacag bay ku kala soconaysaa maahan? Biilka gacanta ku haysa adigu, because dowladdu waxay bixinaysa waa biil.
Biilkii marka dowladdu bixinayso inuu ninka kuu maamulo, uu keeno, "Anaa reerka ka mas-uula, anaa ka mas-uula." Qaar baa la sheegaya bac rootiya iyo caano leesoo dhigahaya. Qaar waxaa la sheegaya rajaneetada iyo kostuuma haddaa u baahanta anaa kuusoo gadaa. Yahoo, yahoo! Qofku waa inuu lacagtiisa inta qaato oo magaaladiisa mushaaxo, shaygo jeclaado oo soo iibsado. Qaar waxaa la sheegaya 100 pound la siiya bishii, inta kalena isagaa maamulanhaya. Subxaan Allah, iga daa, isagaa mas-uuliha lacag iyo no wixiisuu mas-uul ka yahay, laakiin aniga wixii dowladda isiiday, waxaan soo shaqaysta, anaa ka mas-uula. Lacagta ku baxaysa biilka reerka ku baxayana isagaa ka mas-uula. Iga raali noqda, excuse me. Walaalayaal, waad hurdaysaan, indhaha fay kala siiya. Waa nala abuse-aa, waa nala abuse-aa. Balaayaydin abuse-da, adinka is abuse-ay, naftina is abuse-ay. Qurun yahow, yaa idin abuse jiray? Guriga hooyadiina laydinku soo abuse, ninka ka hora lagu soo abuse. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan aaminsana gabadhii xornimo guriga hooyadeed kala timid inaan nina abuse karin, inaan nina abuse karin. Guriga hooyada maalintaa joogay waxaan ahaa guriganaga anaa madax ka ahaa. See markaa nin ii abuse karaya? Adiga doqon maata. Guriga hooyadaa lagugu soo abuse jiray, wiilasha kula dhashaa ku abuse jiray, hooyadaaba wiilasha kuu gacmo qaban jirtay, aabbahaabaa ku abuse jiray. Marka horeed abuse nimaneed aad qabtay, taas waa marka ninka yacba iskama dhihi kartidba, ma garad? Marka isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad leedahay iyo waxaada lahayn kala baro. Yah, ma aha ninba abuse iyo ka dhacay abuse iyo caafimaadkaaga adaa iskale, Ilaahay kaala xisaabtamaya. Adaa keligaa qabri gelahaya, adaa keligaa Ilaahay hortaghaya, adaa xanuunsanhaya, adaa ilmahaaga ka xanuunsanhaya, ma garata? Horta adduunku dhaqaalo ku kala socdaa. Wax dhaqaale la yiraa ninkaas gacantiisa ha iska gelin. Hadday dowladda ku siinaysana gacantaada, haddaad shaqaysatidna gacantaada. Wixii uu kugu daro ha kugu daro. Hadday noqoto guriga in la baxsho lacag, waa inuu isagu baxsho, waa inuu baxsho. Waayo, hadduu meel degaba guriga kiradiisa wuu iska bixi lahaa, soo ma? Marka guriga kiradiisa waa inuu baxsho asagoo ku qasbay. Lacagta soo gasha ya half waa inuu reerka ku baxsho, halfka kalena dee waa nin dad sugahayo oo biil dirahayo oo mustaqbal iyo wax samaysanaya. Halfka kale waa ku filan. Halfna waa inuu caruurtiisa gelsho. Caruurta waa in tuition loo qabto, waa in macallin qur-aan, waa in dhar, hadday teenager noqdaan qarash u baahan yihin. Wixii dowladdu siinaysay haddaada shaqayn kuma filna. Waxa adiga soo shaqayda biil iyo caruurta inaad ku dabartid iyo tuition kuma filna. Runta maa laisku sheego, ma fahanta? Wax badan ka tag, wax badan iyo maaragtay aan ugu naxariiso oo adoo xataa iska celinayaad wax badan haddana aad u cafinaysaa. Laakiin arrintu yay gaarin heer adiga caafimaadkaaga la dhaawaco. Are you understand? Ma ila socotaa? Waa lay abuse iyo waa layga ka dhaco iyo haddii ninku ku abuse, ilmahaaguna waa ku abuse-ayaan. Haddii ninku ku abuse, wiilkaaguna waa ku abuse-aya. Haddii ninku ku abuse, markii hore guriga hooyada lagugu soo abuse jiray. Marka abuser, abuserad baa tahay. Adaaba markii hore naftaadaaba markii hore dhimatay. Markaas waxaad raadinaysaa in lagu koolkooliyo. Naayaa, adigu iskoolkooli. Naayaa, adigu isa sharaf. Naayaa, adigu naftaada ilaasho. Naayaa, adigu qalbigaaga ilaasho. Naayaa, adigu xoog isku yeel. Naayaa, adigu maxaa tira kor isku qaad. Naayaa, adigu dhulka ha isdhigin. Naayaa, adigu ninka ha ka sugin inuu kor kuu soo qaado. No, naayaa, adigu naftaada difaac. Dadka Soomaaliya jooga mta qorya qaataan naftooda difaacdaan, soo maha? Nimanku soo isma difaacaan. Isdifaac, isdifaac bay meesha maraysaa. Nacas maata. Car adoo ooya aan ku arko martam, car adinka ooya idin arko. Waa la waashay iyo waxaa lagu leeyahay gabar baa soo kala jiista baratay, iyadoo xoogaa roon Soomaaliya ka timid. Soomaaliya wax kusoo baratay, halkaan waxbarashay xoogga saartay, way baratay ilaa maaragtay cilmi nafsi baratay. Maadaama af Soomaaliga si fiican u taqaano, waxay la shaqeyda dadka maaragtay xanuunsanaya. Waxay tiri hooyadeydaba iiga sheekeynaysa, "Hooyo, hooyba, waxaan u malaynaa dumarka Soomaalida waa la dhayaa, dumarka Soomaalida adiga mahan, inta kale waaba xanuunsanta. Hooy, way isqarinayaanay," tiri. Telefoon ayaa waxay tiri ugu turjuma, luuqadii ma taqaano. Xitaa abuse-ka heerku gaara qaara kulaajadii u diidahaya. Eeshiyaanka waxay nooga fiican ma taqaanaa? Dumarkood way abuse-aan, laakiin waxbarashadii u dirayaa, because inuu usoo shaqayda rabaa mogta. Wuxuu u gadayaa baabuuruu barayaa, ayadoona "What's your name?" aqoonin ayay baabuur la ordaysaa, baabuur wadataa, because waa dad xadaarad leh. Annagu laakiin waxaan ka nimid abuser to abuser, ma fahanta? Ayaguba abuser way leeyihiin, laakiin haddana noloshii waxbay uga ogol yihiin. Baabuur, annagu meeshan baska aan taagannahay, ayagu waxa weeye baabuur bay wadataa. Maxaad tiraahday? Waxbarashadii u dirahayaa, ma garata? Lacagta ha kontaroolo, ha haayo, laakiin uun waa ka labisan ilmihiisa iyo gurigiisa u gelin. Laakiin kan meel daranoo lacagta gelin iyo maaragtay iyo meel daranoo lagu dagaalamahayo ayuu ku shubahaya, ilmihiisa kala cararaya, ma garata?
Marka waxay tiri hooyo, waxay tiri qaar badan baa la leeyahay daawada cun oo saas saas oo cun. Waxay tiri waa isqarinayaan, luuqadda ma yaqaanaan, telefoona waxay tiri ugu turjumaa aan maxaad tiraahdaye cun saas ku dheh daawada in saas saas oo cunto, cundha daawada. Waa daawadii maxaad tiraahdaye aan xanuunka isha isku buuqa. Ase waxaa lagu leeyahay nin baa heerkaa gaarsiiyey, nin baa gaarsiiyey, hoo nin baa gaarsiiyey. Markii horaad jiraneed, marka hore ninka adoo jiran kusoo guursada. Anigu saasaan aaminsana, waa uu ku gaarsiinayaa. Waan ogahay gabdho masaakiinaha jira, qaar waxaa jira iska autism iska, qaar waxaa jira iska special need, qaar waxaa jira aan caqli badan lahayn. I know, I know. Laakiin maxaa naga dhigay tiro aad u fara badan? Maxaa naga dhigay dad badan la yiraahdo dumar badan dhakhtarkay ku wada jiraan oo nin baa geliyey? Maxaa naga dhigay heerka? Maxaa na gaarsiiyey? Subxaana Allahi malik alquduus. Naayaa indhaha kala qaada, nin raaliyo u noqo, ninka soo dhaweyso. Kuwa waxay leeyihin ninka soo dhaweyso jannadiyaa lagu gala. Isaguna naagtiisa jannada kuma galo, isagu naagtiisa jannada kuma galo. Lama dhihin maxaad tirahda ninka inkugu sharafta badan, inkugu ikhyaarsan oo kan ehelkiisa inkugu wanaagsan. Mideeda labaad, raalliyo adoo noqon haya oo ninkaan caayaynin oon ku xadgudbaynin oo marka wax kuu keeno jazaaka Allahu khayr leh, laakiin hadduu ku caayo adaa caayan dhe, waryaa waad edab daranta. Hadduu biilkii kuu diido, waryaa waad edab daranta, biilka halkan soo dhigdhe. Hadduu biilkii guriga bixi diido, waryaa lacagta bixi dheh. Qaar badan baa markay guryaha iyagaa ku wada qoran say u badan yihiin, markuu lacagtii bixi diiday ayaa guryihii laga wada saaray dumarkii. Waa abuser to abuser. Markalaan si fiican uga sheekaynayaa, musalsal buu noo noqon doonaa. Naagaha abuserka cabahaya oo nimanka ka cabanhaya aan ka hadli doonaa. Laakiin nin baa raali loo noqdaa haad maqasheene. Ilaahay kuma dhihin dulliga iyo qashinka iyo xadgudubka raalli ku noqo. Ilaahay dulmiga raalli ku noqo kuma u dhihin. Isdifaac, jazaau sayi'atin bisiyi'a ku yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahay qofkii xumaato kugu sameeyo, xumaatada kugu sameey intuu kugu sameey in la eg ku sameey. Haddaad iska cafisidna intaas waa in wanaagsan, laakiin qofka aan cafiska aqoonin edabta daran waa inaad xad iskaga xirtaa. Jacayl, jacayl, jacayl ba laga hadla. Jacaylku maalintii arooska, maalinta laga baxaba jacayl ugu dambeeya dumarka Soomaaliyeedba. Taasi taas waa nin hore ku sheeg. Waayo hadday jecel yihiin oo ilmaha naagaha jecel yihiin, wiilashooduna xabsiga uma bateen, nimankuna Soomaaliya ma fariisteen iyo Afrika. 4 sano, 5 sano naag laga maqanya ma la jeceli? Marka saasay noo ahaanaysaa insha Allah, halkaasaan ka wadi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dumar yahow, indhaha kala qaada.